Waa macallin naafo ah, waxa uu u gurguuranayaa sida uu Qur'aanka u bari lahaa carruur danyar ah oo dugsigiisa dhigata, kuwaasoon laga qaadin wax lacag ah. Dugsiga Sayid bin Thaabit ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayuu carruurtan wax ugu dhigaa. Muddo ku dhow 30 sano ayuu bare ka ahaa dugsiyo Qur'aan, waxaana ka aflaxay dugsiyadiisa dad badan oo haatan carruurtoodii weli uu u yahay Macallin Abuu mid wax bara.
91-koodii aan soo galay, 2 biloodaan joogay bis saddexaad marka dabeeshan ay u dhacday. Aniga Qur-aanka baadii kusoo bartay, marka inta waxna kororsada uu imaaday, dabeeshan ay u dhacday. Marka iyadoo saas iska masaajidkii iyo meeshii kale ee waxbarashada waa aadmaa saas liajligeeda. Marka dugsiga sidii aan ku fadhiistay ilaa dugsiga jooga.
10 sano in ka badan Macallin Nuur dugsigiisa ayaa u ah meel carruurta wax uu ku baro iyo sidoo kale meel jiif ah oo uu jiifto habeenkii. Macallinku ma awoodo in masaajidka u dhow u aado, sabab ay ka mid tahay wadada masaajidka iyo dugsiga u dhexayso oo ah mid aad u burbursan. Macallinka baahida ugu weyn uu qabo waxa ay tahay gaadiid uu ku gaaro halka uu doonayo, ka mid tahay gurigiisa iyo weliba masaajidka, taasoo kaliftay inuusan halkan ka bixin ay u noqoto meel hooy ah dadkuna wax uu ku baro. Xaajiyo Maryan Shariif qayb ka mida ubadkeeda ayaa dugsigan wax ka barta. Si dhow ayayna in badan ula socotay nolosha macallinka naftiisa u huray barbaarinta dhallaanka danta yar isagoo naafo ah.
Macalinkeena macalin aad u fiican waa oo diinta Ilaahay nagu sadaqaysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax lacag lahayn ma naga qaado. Markaan xanuunsan qur'aan oona saaraa, dugsiga tufoo nooga soo dhiibaa, tahliishoo noo soo dhiibaa, ilmaha diintoo noo baraa. Mooto ma haysto, baabuur ma haysto, tacas la'aantiisoo garguurtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dugsigana waa kana ilmo oo daruuftooda aad oo sacab u een waa dhigtaan dugsiga. Dad waxaysanin waa ka buuxaan, ilmo jiis ahaa dhigtaan, ilmo iska daruuf oo cidahooda dhan daruuf iska haysta waa dhigtaan. Marka xaaladiis macalinka intaasay dhan tahay.
Baahida ugu weyn ee haysata macallinkan waa inuusan haysan mootada dadka naafada ah ay isticmaalaan si ay luga ugu noqoto meesha uu rabana uu ugu gaaro.
Waxaa waaye anoo jiise haddana oo macalin dugsi dhibkaas anoo ku agteysanayo, haddana guri hooy habeenkii aan ku hoydo ma haysto. Maxaa dhacde? Dugsiga jiifta cawday. Guryaalka xaafadaha dhammaan kulli waan galay, ijaarka waa iska awood waa awood waay. Hadda saas la adligeeda islaantii iyo ilmihii baadiya u diray. Islaan kalena waxay ii degan tahay Buulmaaxaay. Iyada Buulmaaxaay jirto haddana micnaha jimci ka jimci aan aadaa, maalmaha kale ma aadi kari oo inta kale dugsiga haaya wax ku aadana male, oo micnaha baawar inaa ijaaro ama moota ijaarto waay. Marka dadka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaa micnaha inay i caawiyaan. Waxaan u baahanahay mooto. Mootadaasna micnaha waan ku aadi lahay masaajidka, micnaha xaafadan ku aadi lahay, waa igu saacid lahayd xataa micnaha meeshaan maadaama duruufa ay haysato ilmaha arday wax laga qaadayn.
Xanuun kasta oo haya ma dareemo Macallin Abuu, waxa uga sii xanuun badan carruurta dugsigiisa dhigata oo maalintaas aan cashir qaadanayn. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.